Xaqiiqda markaan idiin sheego, waa xaqiiqda, reality, been idinka sheegi maayo, laakiin waktiga ayaa keeni doona wax walba. Suga haddaba. Shalay waxyaabaha aadka ula yaab kale waxaa ka mid ah oo beenta ah oo ay TikToka islaamaha yaryari la taagan yihiin baan idiin sheegaya. Waxa ay ku sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan Waqooyi Bari nimanka la yidhaahdo iyo nimankii SSC la dhihi jiray waddanka ma joogo, Laascaanood bay jiraan bay yidhaahdaan, oo qaarkood waxay yidhahdaan Fiqi Fuliye iyo xaggaasay jiraan. Islaamahooda ay ugu sheekeeyaan, moogta, islaamahooda iyo dadkan masaakiinta halkan jooga Facebooka iyo beentan qoladan wax shubto ee beenta shuba ayaa waxaa isugu sheekeeya. Meesha wax ka dhaceen waa duleedka, waa 15 kilomitr meel Ceerigaaba u jira. Wallaahi inaanan been ku darayn, iyaguna way ogyihiin, annaguna waa ogna. Meesha shalayto ninkan askariga ah oo basaaska ahaa ee meesha lagu toogtay dee waa duleedka Ceergaabo, ma aha meel bannaanka xitaa. Wallaahi inaynay xitaa deegaanada yada ahayn. Beenta dadka waxay ugu sheekeeyaan oo u akhriyaan oo u shubaan yah gaadhiga meesha ay maanta ugu galaan waa xaggee? Meesha la yidhaahdo Dhaxamo markii lasoo dhaafo oo ah gan intaan lasoo gaadhin meesha la yidhaahdo Bahalkeerka Dhuur Madare, 15, shan iyo maxay u jirtaa? 20 kilomitr bay Dhuur Madare Ceerigaabo u jirtaa. Ma aha meel ka fog, waa duleedka, waa meel bannaanka magaalada ka ah. Intaadan kontaroolkeeda beriga ah ee inta xagal xagal dhinacan kasoo dad deegaanka dadka yaqaano way garanayaan, laakiin dadkooda waxay ugu sheekeeyaan Waqooyi Beri maba joogto, Laascaanood bay jiraan. Waaya, ninka meesha lagu dilayna waa duleedka Dhuur Madare, waa meel magaalada Ceerigaabo u muuqata. Ogaada, waa xaqiiqa, wallaanan been uga sheegayno, tollaanan been uga sheegay oo runtaan idinku dhaaranaya. Meesha ay dadka u galeenna waa halkaa. Horta waxaad ogaataan halkaasaa horta la kala jooga, waana xaqiiqo, ma ana be iyagu wax badan, laakiin anaguna waa ognahay, iyaguna way ogyihin. Waaya, suga haddaba, waxaan idiin sheegaya marka sida wax u dhaceen. Arrinkaa waan u soo noqonaya, laakiin warkaan rabaa inaan idin siiyo. Suga, suga, ilmaadeerayaal, suga. Waxa igu maqaalo ah oo aan rabaa inaan idiin sheego intiina maqaaxidayda ku xidhan, nimankii koofiya duubta ahaa ee halkaa maalintii dhow WhatsAppka noo furtay. Bal suga, ilmaadeerayaal. Waaya, garaaca haddaba shaashadda, shaashadda garaaca. War kalaan rabaa inaan idin siiyo, suga, war kalaan idin siinayaa. Waxa igu maqaalaa oo warku uu xaqiiqada aan idinku sheegayaay oo saxda yahay, intiina halkan iga dhegaysanaysa, kooxdii Gacan Libaax ninka ugu sarreeyey ee Ciro waa tii WhatsApp video call laga soo wacay oo video loo furtay. Arrinkii markuu socon waaye, warka aan idin siinaya intiina halkan ka jirta oo igu jirta oo xaqiiqada aan meelna ku qorta, waxaa laygu leeyahay oo igu maqaalo ah, maantana waan idiin carabaabay, xalay baan caawan idinku soo noqonaya baan idinku idhi, waxa igu maqaalaa inay Etoobiya u carareen ayaa igu maqaala ah. Etoobiya maxay ka dooneen marka? Halkaasaan rabaa, waa qodob weyn inaad ogaataanna waan rabaa, intiina weliba maqaaxida reer Waqooyi Bari iyo intiina wararkayga si fiican ula socota inaad meel ku qorataan baan rabaa. Arrinkan Etoobiya ee hadda meesha soo galay waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Waxaad ogaataan kooxdii koofiya duubta ahayd markii waxba laga soo waayey oo xaaladii adkaatay oo waad ogeydeenoo waayahan oo dhan waatay dhaheen saldhig baanu siinaynaa, waa kuwii lahaayeen wayna aqoonsadeen. Ma aqoonsi baa sidan wax lagu helayaay oo WhatsApp laysaga waxeeya? Waxay ahayd nimankani naflacaari meelay u yaacaan. Waxaan aad ula yaabay maanta telefoonka laygula hadlayo saas lay warkaasaan waxaan idhi uu nimankani maba fadhiisanayaane maalin walba waryaadheen, maalin walba ma meel bay isku dhigayaanoo waxay leeyihiin dhul baanu idin siinayna. Waay, war wallaahi been idin sheegi maayo intiina halka iga dhegaysanaysa, oo bilaahi been idinka sheegi maayo. Etoobiyay waxaa la leeyahay oo warku igu soo gaadhay, warkana been kama sheegayo, warkana been kuma sheegayo. Waxaa igu maqaalo ah oo igu soo dhacday oo la ii sheegay oo idaacadda la soo gaadhsiiyey. Waad ogtihiinoo maqaaxidana dee war xasaasiya maahane war fadhiyaa la soo gaadhsiiya, ma aha war ku tarakuteena. Waxa igu maqaalo ah inay Etoobiya u carareen. Maxay Etoobiya ka dooneen haddaba? Waayahay, aan idiin sheego, aan idiin sheego.
Waxa igu maqaalo ah in ay yidhaahdeen kooxdii Gacan Libaaxi, MOU-dii Muuse Biixi berigii uu Itoobiya la soo galay baanu rabnaa inaanu bartii kasii wadno. Barbal qodobkaa fahma, qodobkaa fahma intiina waxa weye dhegaysanaysa. Waayahay, meeshii baan hee kasii wadaynaa, laakiin mid baan idin weydiinaya, mid baan idin weydiinaya. Kooxdani waa koox fashilantay, waa koox habaa'an mansuurana, meel ma fadhiyi karaan adduunka. War Ingiriiskii baa ka tegey, Ingiriiskii, boqortooyadii Ingiriiska ee qoraxdu aan u dhici jirin. Maraykan iyo goormaha kuugu dambeysay ay tagaan Hargeysa? Hadda goor idinku dambeysay ma xasuusataan? Qof Hargeysa tegayo oo qoladii World Bank iyo adduunka iyo nimankii caalamiga ma aragteen? Goormaha idinku dambeysay? 2 sano ka hor baa idinku dambeysay, soo maa? Beeshii caalamkaa ka yaabtay oo waxay yidhaahdeen, nimankan waalan oo marba meel gelaya oo marba leh dhul baan qolooyin idin siinaynaa, maxay yihiin? Waayahay, hadda marka waxaa igu maqaalaa inay ayaan dhaweytoo dhan waxaad ogeydeen idaacadaha waxaa ku jirtay shaashadda garaaca ilmaada rayeen maqaaxi meel walba idaacadaha waxaa ku jirtay in qoladii la dhihi jiray Reuters iyo niman kaloo ma garanaysaa ee la dhihi jiray qolo Blumen la yidhaahdo Maraykana iyo waad ogeydeenoo maalmo dhoweydoo dhan kooxdii Gacan Libaax ee jabhaddii buurta waxa ay shubayeen oo ay lahaayeen, waxaanu idin siinaynaa dhul baanu siinaynaa, macdan baanu idin siinaynaa, na aqoonso. Subxaanaka yaa cadi, subxaanaka yaa cadi. Hadda dadkaa ay leeyihiin na aqoonsada, annagu waa ku jirnaa. War meesha laguma kala xishooray, ilmaada rayaan, meesha miyaa lagu kala xishoorayniyo? Meesha miyaa lagu kala xishooray? Waa yaabay. Ma hadda maalmo dhan oo dhan waad ogeydeenoo waxaa socday macal macdan baanu idin siinaynaa, waa kan waad arkayseen inay lahaayeen. Waxay dheheen xitaa dheeman qaaliya meesha iyada ku jirta, macdantii ugu khatarsanayd baa ku jirta, waxbay shubeenoo ciidda iyo camaarigaa ka badan. Waa war saxan ilmaada reer, waa ma aha inaan wax ku darayo ee waa war social mediada ku jirta. Qoladii soo wareysatana xitaa joornaalkooda waan akhriyay iyo wax ku qoran. Waayahay, halkaa waad ogeydeen oo weliba ay Maraykanka leeyihiin, Maraykanku waa inuuna aqoonsadaan, ganacsi baanu siinaynaa, waxaanu siinaynaa macdan fiican baanu war annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay. Waayahay, halkaasaa horta dadka ugu wardambeysay. Maxaa keenay marka kooxdani inay maalin walba been la soo istaagto, marba meel isku qaad? War adduunku ma sidan? Adduunku ma wuxuu wax ku aqoonsadaa waxbaan ku siinayaa iyo meeshanaan ku siinayaa ee aqoonsamiyo? Adduunku waxeeyaa horta ma adduunku saasuu ku shaqeeyaa? Dastuur iyo hay-ado caalamiya, international law iyo waxbaa jira adduunku, xeerar baa jira. Xeerkani ma meel baan ku siinay? Hadduu u baahan yahay, waddanku u baahan yahay buu ka samaysanaya, laakiin meelina meel baan iska kaa siinayaa ee aqoonso adduunka kuma shaqayso, kama shaqayso sharciga noocaasna. Haddii wadama adduunkuma ma jireen haddii saa wax ku dhaqmayaan kooxdani. Marka waan eegay, waxaan idhi dadkani dad majo, macnaha maskaxda dadkan ku jirta dad caadiya maaha. Maanta go'doon bay galeenoo meelay u yaacaanna weyla-yihiin, adduunkana waa kusoo afxidhmay. Maanta xitaa world wixii ay adduunka ka raadsan jireen iyo qoladii Carabta iyo albaabadii waa isxidheen. Koofiya duub bay u galeen, albaabkaas waa soo xidhmayo. Dee koofiya duubna waa cadaabta ay ku jiraan, waad aragtay. Maanta meeshii ugu xumayd bay ku jiraan oo marayaan. Trump odaygii habaabaxar intuu geliyey wuu ka fadhiistay. Hadda wuxuu leeyahay maalin walba dagaalka 10 beri baan ku daraya. Trump horta marka aan iyaga u soo noqday, ilmaadareyaal, halkaasa horta warkaasaa idinku dambeysay. Warkan igu soo dhacay oo maanta ilaa iyo shalay isoo gaadhay waxay sheegayaan in haddana Itoobiya loo cararay. Maxaa Itoobiya laga doonay mataqaanaan? Meeshii ay lahaayeen qoladanaanu siinaynaa saldhig baanu siinaynaa, Maraykanka xitaa saldhig baanu, wixii ay shubayeen ayay halkaa isula dhigeen. Waxaa igu maqaalo ah arrinkan marka maxaa keenay hadeer ayaa la isdhihi karaa. Waa qodob meesha ku jira. Maxaa iskeenay la isdhihi karaa? Qodobkan meesha ku jira waxa weeye, Itoobiya maxay ka rabaan oo ay leeyihiin? Itoobiya ma waxay leeyihiin Berberaan idin siinaynaa? Maya. Meesha laba waxyaabood baa ku jira horta. Maalin dhoweed waa anigii idiin sheegay kolley idaacadda intay ku xidhane, Hargeysan beesha Ciise gendayaashoodii baa yimi.
Wixii ay ku wada hadleenna halkan aan idinka sheegay, haddeerna kusoo celin maayo, hadda inaan kusoo celiyo ma rabo, laakiin habeenkaa waan idiin sheegay oo 2 beri ka hor bay ahayd waxay u yimaadeen iyo wixii ay kala kulmeen iyo dagaalkii shalay halkaa ka dhacay, waaniga idinla soo socodsiiyey. Waxa igu maqaalo ah oo xogtu ay soo baxaysaa in nimankani ay leeyihiin meesha Etoobiya meel baanu siinaynaa, meesha la siinayana waa meeshan hadda beelahan Ciise iyo Samaroon ay iska soo galaan oo dhulkana. Waa xaqiiqo, waa meesha hadda Guban State iyo aagan Lowyacaddo iyo waxaan leeyahay Lughaye iyo Saylac iyo meelahaas ayay leeyihiin ayaanu idin siinaa Etoobiya oo caadiba u qaata, annagana na aqoonsada. Sidaasay horta reerkii leeyihiin, waa xaqiiqo. Mayla socotaan? Meeshaas ayaanu iska kaasiinaynaa bay leeyihiin, Lowyacaddo iyo waxaan leeyahay Lughaye iyo meesha la yiraahiyo iyo Saylac ayaanu ku siinaynaa. Oo ma idinkaa lahaa meesha? Idinka miyaa lahaa meesha? Dad baa deganoo oo ku dhaqan oo halkaa degane. Bal yaa Ilaahay, war bal nooca ay u eg maskaxdoodu inayna caadi ahayn, oo dadkani albaabkii markuu soo xidhmay oo ay xaaladii arkeen oo gobolkii Awdal iyo Selel iyo dhulkii oo dhan gacantooda ka baxay, oo maanta Cabdiraxmaan Afcaanyo iyo tiimkiisa aanay tegi karin, oo goor ugu dambaysa aan la garanayn, xitaa ma tegi karo maanta Boorame, ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo meel heblaan iska kaasiinay. Horta waxaan idin weydiinayaa, ilmaadeerayaal, baan idin weydiinayaa, war WhatsAppkii loo furtay miyaanan ilmaadeerayaal xitaa wax soo kordhin? WhatsAppkii, video callkii miyaan wax soo, dadkani magaasay cabaan? War haddii uu khayr leeyahay oo aad leedihin ictiraaf baan u waalanay, WhatsAppkii la furtay muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey male. Maanta ma u malayn kartaa ictiraafka aad sheegaysaan waa nalsii leedihiin meelaad ku tegi kartaan? Maya. Culayska idinka fuulay baaba dhibaato ugu daran idinka soo gaadhay, iska daa wax kale. Waa xaqiiqo, waa xaqiiq, wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Waxa ay leeyihiin meelhab Etoobiya. Marka qoladii marka Samaroon, waxaan leeyahay Ciise, markay arkeen inay Etoobiya iyo heshiis la yihiin iyo Ismaaciil iyo arrimaha, war Ismaaciil iyo Abiy Axmed lama dhex galo. Shirkii ka dhacay ay shacana horaan idinku sheegay qodobadii laga wada hadlay. Marka maanta haddaad geedaad qabsataan weydeen ayaad maanta marba meel isu dhigaysaan. Laakiin aan runta idiin sheego, maalintii hore uu tegeyna meel xurun boolis ayaa lagu soo dhoweeyo, waa tii xurunta booliska la tusayoo la yiri halkanimo. 2 beri isagoon joogana waa soo cararay. Cararkii uu soo cararayna waa kii halkaa u galay. Maantana albaabkii waa kusoo xidhmay. Horta marka arrinkaasi arrin hadda socon kara iyo arrin soo jireen ah ma noqonayo. Arrinkaas ina Biixi baa galay. Muuse Biixi wixii uu kala kulmay waad ogeydeen, adduunkii oo dhan waa tii laysku qabsaday. Wixii hadda suurtagalna noqon mayso, wax cusub oo weji cusubna halkaasna waxaan u malaynayaa dee wax cusub oo kasoo bixi kara ma leh. Laakiin waxaad ogaadaan kooxdani markay go'doonka gasho ayay marba meel isku qaadaa. Waxay yidhahdaan waxbaa soo socda iyo aqoonsi dowlad heblaa soo hadlaysa iyo waa layn aqoonsi, waxaasay bilaabaan. Halkaasan horta kaga tegaya. Waxaad ogaataan wixii arrinkaa kasoo kordha waa idinla soo socodsiinaya. Laakiinse ogaada, sida igu maqaalo ah dhowr nin bay Etoobiya, laakiin Etoobiya markii horeba way kasoo horjeedo, nimankan waa tay eriday. Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti labadooduba way la socotaa. Waxay aragtay nimankani waalidan ku jirta iyo waxaanay wadaan iyo Etoobiya meesha ay hadda u socoto waa meeshii hore Eritrea ay ugu qabsatay ee Casmara ka sokaysay, halkaas oo heshiiska ay ku galeenoo Abiy Axmed markuu imaanaya la dhihi jiray Nobel Peace Prize ha lagu siiyo, ayuu rabaa inuu ku qabsado qoladii Eritreyaanka, uu yirahdo dhulkan annagaana lahaynoo 30 sano ka hor annagaa nalka saaray. Halkaasuu isagu hadda danaynaya. Laakiin kooxdana u yeedhanaysa waxay leeyihiin Ciise iyo Samaroon dhulkoodaanu idin siinaynaaye na aqoonsada. Waryaadhahen, yaa Ilaah yaqaan, aqoonsi sidan cidina wax kuma siiso de. Hadday dhulka qaataanba idinku waxba heli maysaan, cid idin aqoonsanayso waddan kale oo soo raacaya xitaa ma jiro. Iyaguna kuma dhacaanoo iyagoo dhan baa la kala googoynaya. Tigree baaba laga goynaya haddii la rabo Etoobiya, waxa lagu darayaa Eritrea. Etoobiya iyadaa fanari bala oo cidna isku taataaban mayso. Dantooduna haddan waxaanay raadinayaan. Midda kaleeto, niman dhuldoona weeye.
Ma aha meelay kiraystaan iyo meelay bahalkeer ka samaystaan iyo Jabuuti bay wax kala soo degaan ama Berberaba wax waa kala soo degaan, laakiin meelay iyagu degaan oo samaystaan bay rabaan. Ma aha meel bahalkeer. Marka horta halkaasaa laysla marayaa. Arrimahaas oo dhan waa arrimo taagan. Kooxdii gacan kooxdu waa koox Ilaahay caqliga ka foorariyey oo zero ah. Halkaasay horta marayaan. Albaab walba way garaaceen. Maanta waa kuwa halkaasay marayaan. Cid maanta rabta oo soo dhaweynaysaan male. Carabi ma soo dhaweynayso. Afrikaanka albaabkiisa waa soo xidhmay. Halkaasay maraysaa. Soomaaliyana sidaa lagu qaadan maayo. Dhul Soomaaliyeedna Etoobiyaan la keeni maayo, cidna siin mayso. Intaas ka horeysaba waxa weeye dadkii meesha lahaa baaba joogaba hadlaya. Adduunkuna waa soo jeeda. Haddii taa wax laysaga qaadayo, waa horaa la qaadan lahaa. Horta qodobka halkaasaan kaga tegaya, laakiin waxaad ogaataan Etoobiyay u carareen. Yaa isagii weli waa joogaa, laakiin qolooyin buu u dirsaday isagoo ka cararayoole Ciise iyo Samaroon dagaalka lagaga wado galbeedka ka socda. Waxaa dabada ka riixaysa Etoobiya. Isagoo rabo oo hoosta ka gelaya ayuu halkaa maray. Warkaana meel ku qorta, warkaa meel ku qorta. Waayahay, warka UK aad baan ku salaamaynaade, long time. Waayahay, warka kaloo aan raba inaan idinla wadaago waxa weye, halkaasaan horta iyaga kaga tegay arrinkaa. Halkaasaad iigu haynaysaan. Wixii soo kordhana waan idinla soo socodsiinaya, ilmaada rayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in arrinkaasi uu jiro oo xaqiiqaa tahay warkaas. Waaya, Sanaag baan war idinka siinayaa. Horta Sanaag, sida aan warka xalay idinku sheegay, xalay miyay ahayd? Maya, xalay maanan soo gelin baan filayaaye. Saaka waa aniga saaka idin sheegay. Horta waxaa igu maqaalaa in ciidamada Waqooyi Bari ee jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan aaggaa aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo, nin laygu yidhi nimanka maleeshiyaadka oo halkaa joogu ka mid.